Sugayaan dadku inagu asamasayno kalgacal isa siinayno siduu.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته.
Habeenkii anigu wax xishoonaya dadka ma dhihi karin masaajidka aan caawin asixdaan masaajidka ma.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saxabteyda qaaliga, waxaan idin rajeynaya idinku caafimaad qaba maalintiina tan muuqaalkan sinada ku daaduntaan. Ugu horreynba, si aad updatekiin ula socotay maalintii afar muuqaal waxbuu dhacay, subscribe sar, sidoo kale muuqaalkan like garay. Qof kastoo muuqaalka daawan like ha saaro. Haddii marba aad daawanaysa adigoo like saar, muuqaalka ka tegin. Waayahay, sida muuqaalka sare kusoo aragteen, inkastoo muuqaalkan uu yahay dhowr qodob, laakiin waxaa ugu weyn arrin la yaab leh. Lamaanayaashii isqabay oo xaflada dhiganaya waxay leeyihiin sanad guuradii waaye xilligii aas guursana maantoo kale. Hal qof aa garta moogtay, ugu yaraan afar gabdhood oo caan ka ah baraha bulshada TikToka ayaa xal waxay dhigteen xaflad ayagoo leh waxay ku beegan tahay xilligii anigii saaxiibkii aas guursanay. Inkastoo labada gabdhood kaleeto aysan caan sidaas aysan ahayn, laakiin waxaa ugu weyn qoftii ahayd boqorada Steelka iyo Haykal iyo weliba Fartuun Balbalaarka iyo Ismaan Diamond. Waa waree, waa waree, dadaa ogahay sariirtooda iyo weliba barkintooda la dabaaldegayaan. Iskaabulo qofkii weli iskaabulo ku jiro, waxaa dhila dhalasho qabso sariirtaada, joodarigaaga iyo weliba barkintaada. Waxaa dhahdaa waa sanad guuradii aa midowne, waa xilligii kasoo wareegatay taimkaa iskaabul noqday. Haddaba boqorada Steelka iyo weliba Fartuun Balbalaarka waxay dhigteen arooskii qarniga oo mar kale ah. Haddii aroos toosa ma waa sanad guuro kale. Waxaa jira wax laa mogtay sanad guuro oo sanadkiiba mar loo dabaaldego. Boqorada Steelka waxay leedahay marka anigii saaxiibkay Haykal markuu Muqdisho imaan, Hargeysa diyaarad kasoo raacaya oo Muqdisho ii guursanaya, isguursanayna, waxay ku beegnayd leedahay 6da bisha lixaad oo ah maanta, weliba ee tahay maalin Talaada ah. Waxay leedahay maalinta xataa maalin Talaadeed yaa badanaa iskalaaf. Wax kale waxaa la hayaa xataa waqtigii iyo maalintii la hayaa. Adi marka maxaa haysaa? Muuqaal ay soo dhigeen TikTokooda boqorada Steelkii Haykal ayaa waxaa ka falceliyeen dad gaaraya 6000 oo ruux, ayagoo aad iyo aad ula yaaba lamaanahan sida wacan isku jecel yihiin. Ilaahay labadiinaba hanuuskiin barakee idin leeyahay, horena u socda. Bal muuqaalka ay soo dhigeen la daawada. Haye, cajaayib, faraantiyaa loo gelinaya odayga. Haye, dadaa waxay daawanayaan Shaaruqan iyo Hindi iyo Baagalahe. Ha, dadkaa mujeediin miya? Dadkaa mujeediin? Cajaayib. Haye, ookiyaala iga bixi taagan yahay kal. War kaamiramaankii muuqaalkan duubay caadi maana dhihi karaa wallah. Haye, haye, cajaayib. Heekal qoslo ka bixi laa yaabe. Farantiga hoo alleno ugeli shab ha ugeliyo wallah. Shumis dhaca ayadana u gelisay. Bis marka intaa kama daawo karneed. Hambaliyaa idin leeyahay, sanad guro wacan. Adduunka orod badanaa. Shalay unbay boqorada Steelka Heeka markii Muqdisho intuu aaday meherkeeda ka dhacay isguursanayeen, waqtiga aad buu u dheereenaya. Sidaas si lamidane cimrigaa saas u socdaa. Iska bulo, iska guursada, bal iska bulo ya, iska guursada, because duqaas ku naqanin idinkoo weli ku jira iskaabulnimada. Dhinaca kale, Fartuun Balbalaarka oo ayadana xaflad kala dhigatay ayada Ismaan Diamond, inkastoo ayaga furiin usoo dhexgalay, ayaga waa kala tageen. Yaa xaflad waxaa dhigtay dad macnaha meel kale aaday. Ayaga sanad guurada ay leeyihiin waa degaynaa. Waxaa ku jirtay 5 bilood miya mise 4 bilood isdagaashanaayeen. Marka taas ma la dhigi karo sanad guuro, laakiin waa ku qaadanaynaa. Bal ayagana xafladooda la daawada. Haye, haye, saadishana baa keesaysa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Qofkii Balbalaarka sidaan usoo habeey waa qof kasta bedeli karabe. Balbalaarka waa lasoo habeeyey, xariifkeeda xabad suudaa loo soo geliyay, waa isku waara idinkaan dilinaya. Iyo qof kastoo maanta ay ku beegan tahay oo micnaha qof kastoo xaasla ka hadlaya oo maanta ku beegan tahay xilligii uu xaaskiisa uu guursaday, wiil walba oo maanta ay ku beegan tahay xilligii xaaskiisa uu guursaday, iyo gabar kasto ee maanta ay ku beegan tahay xilligii ayada la guursaday. Waayahay, qodobka ah aroos iyo waxyaabahaas iyo sanad guurada iyo halkaasaan kaga baxaynaa. Boqorada Steelka iyo Balbalaarka xafladooda yaa shidan, inkastoo kuwa xaflad dhigan, laakiin tan iyada xaflada dhigatay, laakiin boqorada Steelka ku xaflada Ma aysan dhigin. Waayahay, qodobkaas halkaas nooga sii xiray. Qodobka labaad, waxaan u jeeday Sheekh Dabcasar, Sheekh Daalo, dad badan ay la yaabaan Sheekh waa Dabcasar. Okay, waxaan u jeeday Dabcasar oo commentiga lagu daatay kadib markii isagoo ka khudbeynayo jimcihii hadda masaajidka ku yaalo dalkaas Mareykanka. Commentiga loo daatay markii ayagoo dadka ay leeyihiin, dadka dhan maa, laakiin dadka qaar masaajid ka baxay leeyihiin, masaajid ka bax, meelaha kale ku laabo. Horta Soomaaliya, Ilaahay ka cabsano. Qof kastoo masaajid Ilaahay kula xijir dhinacaysid waa qalad. Xitaa gaalka hadduu soo islaamo masaajid oo dhexgal ma cay kartid. Marka Dabcasar dadka waxay leeyihiin fasahadaa tahay, hebelo waa tahay, masaajidka Ilaahay ka dhex bax, ma laguu tali inaa imaan noqotid.
يا أيها الذين
Xitaa dadka qaar comment waxay kusoo qorayaan salaad oo Dabcasar dujinaya ma tukadeen. Dabcasar fudfudeedka xagga dhig, Dabcasar weligiisaba imaam masaajid ahaa jira. Dadka jooga Maraykanka waa yaqaanaan Dabcasar before inta social media balaaya dhex gelin. Dabcasar 2011-kii ilaa 2008-dii, sagaalkii meelaha iyo tobankii waxa uu ahaa nin dhowrsoon, xataa uu dhowrsoon, laakiin xilligaas kasii darnaa. Waxa uu ahaa imaam masaajid weligiis uu ahaan jiray. Waa nin micnaha wadaada. Marka wadaadka leecda ba ila daawada muuqaalkiisa.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة.
Dadka wuxuu ugu yeeraya inay Ilaahay ka cabsadaan, aayado wacdi ah ay meesha ka jeedinaya, markaasaa commenti ku caynaysiin. Dhab ahaan aniga qof kastoo beedka Ilaahay ku dhex jiro wuxuu uga mudan yahay ixtiraam. Xitaa qofkaas doo yahay qof dhiiqo looga barto, cay looga barto social media, inuu ku duuleysan looga barto, xataa xilliga masaajidka oo ku jiro qofkaas waa badbaada. Qofkan meelaha kale ku raadsadaa, meelaha kale dhiiqooyinka kale uu galo soo qabtaa, laakiin lagama yaabo qof beed Ilaahay ku dhex jiro inaan wax ka sheego.
وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، اتقوا الله الذي تساءلون
Bal ilaahay ku dhaari, qof saas u khudbeynayo, Qur-aanka Ilaah saas u akhrinayo, miyaa qof dulaysan? Dabcasar anaa waa ogaa wuu fudud yahay, social media war kasta ka tago, laakiin waa nin wadaada. Waxyar Maraykankaasoo ku wareeramaane, waa nin wadaada. Marka ixtiraamka iyo sameesha ka bixin. Waayahay, qodobka ugu dambeeya marka, wiil Soomaaliyeed ayaa baraha bulshada qabsaday, wiilkaasi oo eedadiis si xun ee kula dhaqantay. Horta waa yaabanahe, eedo maxaa looga sheegtaa? Weligay eedo fiican ma arkin be. Waa jiri karaan kuwa fiican oo Ilaahay wuxuu dhahay shantan farood ma simin, laakiin 90% waxaa maqlaa eedaa wiil dishay, eedaa cunug dhibaataysay, eedaa saan ka dhacday, eedaa waxaan samaysay. Goormee arkeena eedo toosan oo caada u toosan oo Ilaahay ka cabsanayso, ilmaha oo ilmaha eedada u taa ixtiraamayso? Imise eeda ark? Eedooyin waxaa arka xataa carruurta ay dilayaan. Haddaba wiilkaa marka wuxuu ka sheeganaya eedadiis oo aabiis qabo waay. Marka eedada aabiis qabo ka sheeganaya, wuxuu leeyahay si bilaadan ka baxa ayay ugula dhaqantay. Dadkii oo dhan waxay bilaabeen inay eedada weerar ku qaadaan oo ay commenti ka caayaan oo ay dhahaan hal raadi oo ay dhahaan hal xiro. Bal muuqaalkiisa isagana ila daawado.
Aniga wax xishoonaya dadkan dhihi kara masaajidka aan caawin saxdaan masaajidka. Meel iska fadhiistaa, marka saas wax la gaaranay waa soo xaroodaa. Saasaa iskaga jira 2 maalin cunto laan aan ku ahaa, cunto afkii ku saaran, gaas iskayaas biyeli nafta ku sabaayay. Kadib markii daba odaya wuxuu igu dhahay, maxay ahayd, adiga masaajidka kuguma waa ku cusub tahay, weliga kuguma arkine, yee ka timaaday? Yani maxaa labada masaajid ku seexataa oo maxaa kugu dhacay?
Masaajidka kugu arkay?
Haa, wuxuu dhahay labada maalin masaajidka wareegsid kuguma arkin, kugumaan aqoonin, weliga kuguma intaas joogaa masaajidkee, maxaa ku keenay masaajidka? Ma ii sheegi kartaa adeer? Taariikhda gudhaca uga sheekay, wax yar uga tataabtay oo meegsoora masaajidka wuxuu la hadlay. Markaas imaamka la hadlaa uu dhahay, imaamka yacni xalka keenaya. Marka intuu kaasay diyaar waa dhahay, markaas wuxuu dhahay kaalay, lacag adiga 400 isiiyo dhahay hoo. Markaas waxa ku dhahay abti macna cunto ma cunto dhahay, cunto ka cuntaa? Marka wuxuu dhahay abti cunto ma labada maalintaa jooga cunto afkee ma saarno, biyana nafta ku sabaya ku dhahay. Markaas wuxuu dhahay lacagta hoo 400 abti, banaanka wax iskaga socon. Banaanka iska imaaday, waxaa iska cuna maxaa adiga baalkan KDF iyo sooda is gatay, banaanka iska fadhiistay meesha masaajidka, meel waxaa jooga dadka masaakiinta ku tukansan, meesha fadhiistay ayaan iskaga cunay baalkaygii, juuska iskaga cabay, masaajidka saxraday. Markii imaamku uu sheegay, imaamku waa la khayraa uu dhahay adeer niyada.
Imaamka u sheegay.
Dhab ahaan wiilkan qisadiisa halka kama soo wadadegi karo, laakiin inta hore baa xanuun ila ahabo. Ani ma jecel walaa qof la dhibaateeye oo eedo iyo waalid dhibaateeyeen. Eedooyinkana inta badan waxay u badan yihiin kuwa xun. Aabbayaasha marka waxaa kula talin lahaa inay ilmahooda ayaga haystaan. Haddii wiilkaani ama gabadhaani hooyadiis aa furtid, straight ugee hooyadii aa furtid ugee, ha u geenin tan aa guursanaysid. Ilaa tan aa guursanaysid Canug aysan ayada dhalin ma rabto. Runtaa fiican mogta, canug aysan ayada dhalin ma rabto. Waayo, halkaas kusoo gabeynaya insha Allah muuqaalkeeni subaxnimo. Waxay noo bila muuqaalka muuqaalkiisa xiga. Bal waxaa kale saddexdan qodob qaybta kumaatiga waxaa idin leeyahay bye bye.